Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad duniyada ka joogtiin, kulanti wanaagsan. Waa mar labaad iyo muuqaal cusub. Intaanaynu bilaabin videoga, aad iyo aad baan inii salaamaya. Waxaan inaga codsanaya barnaamijka inaad sii share garaysin, insha Allah biidnillahi kariim, subscribe saartaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Caawa waxyaabaan ka hadli doonaa waa barnaamijkeeni Xaqsoor, insha Allahna. Barnaamijka Xaqsoorna wuxuu ka hadlaa bulshada iyo ayuu u dhexeeya, waxaana uu doodaa qofka dulmanaha. Bal markaa maanta waxaan eegi doonaa waxaan hayno iyo muuqaalka aan hayo.
Yaa ku soo diray? Maxaad xadaysa markaa uunsiga sabay ku tahay? Addaha ku baxa. Waad dhaaranaysaa, yaa ku soo diray? Yaa ku soo diray? Nawaa ku soo diray, sheeg. Cuntada maxaad waayo wax igu darisay? Cuntada maxaad iigu darisay waayo? Cuntada waayo waxaad iigu darisay siinaysa cabay sharaabka muxuu ahaa? Maxaan ka garanaynaa annagu? Sanagii xanuunsanayay maalmahan baa caloosha xanuunaysa socday.
Waad aragteen ummadda Soomaaliyeed, waa wax cajiiba. Adduunyadan wax kasta oonad filayn waad arkaysaa. Ummadeennu waad arkaysaa tacadiga ay samaynayaan. Bal iminka gabadhani waa gabadh yaroo daayar oo qiyaastii waxay jirtaa ama adu waa 12 jir meelahaas. Way soo kaxaysatay, shaqaalay u ahayd, shaqaalihii hay u ahayd bay dhibaatadan ku samaynaysaa. War gabadhani miyayna wadna lahayn? Miyayna tolow ubad dhalin? Anu ma garan kare halkee laga geeyey damiirkii iyo dadnimadii iyo diintii iyo dhaqankeeni wanaagsanaa. Dadkeenu mar walba waxay ka hadlaan markay adduunyada ama meelahay tagaan, maxay baan lagu sameeyaa, waxbaa wax dila nin caraba, maxay sameeyeen? War waddankeenii dhexdeennii baa ciyaalkeennii sidan loogu gelaya. War maxaad u malaynaysaa? Bal ka soo qaad daawad, adigaan kuu dhiibaya, wiilkani daawanaya ama gabadhay daawan doontaa, bal ka soo qaad ilmahani inuu inantaadii yahay, inaad adigu dhashay. Ma u oggolaan lahayd qof aad dhashay dhibaatada noocaas in lagu sameeyo? Iska dhaaf qof aad dhashay, adigu ma jeclaan lahayd dhibaato noocaas oo kale in lagugu sameeyo? Bal waa 40 jir waaye, xooggaa intaa leeg, ilmaha yar bay soo kaxaysatay, halkaasay ka shaqaysay, madbaqii bay gelisay, way uga shaqaynaysaa, way u maydhaysaa, way haddana tanay ugu daraysaa. Waxaan u malaynayaa gabadhan inay wadna ku oolin. Haddii uu wadna ku yaal ama damiirkeegu nool yahay, may samayseen waxaan arkano inagu. Markaa maxaa inooga talaa? Horta anagu dadkaygan meelahan ka hadla social mediaha waxaan u taagannahay waa qofka la dulmay in xaqiisana dhacsan karaynin. Waa kan oo kale, wa kani waa ka annagu aan u taagannahay in codkiisa ku hadlanno wey. Haddii markaa ummadee aan waxaan isku fiirsanno oon dhibaatooyinka noocan oo kale habeen iyo maalin way dhacaan, haddaan fiirsanno gabadhani waxba laga yaabaa imika waxayna tusaysaa oy ku hanjabaysaa, bal calooshaa dhaqaajisa ku leedahay iyado ilaah cunta hadday doonto dhacday cunta, qof cunto dhacay cunay, ilmaha yar bay dusha ka saaraysaa. Haddii xitaa afgaran weydo oo ilmahan yar waa ilmo yar oo naqlan qalow samaysay, aayar intay gacanta qabato meesha ka soo kaxaysay bay iska geyso, intaasaa ku filan. Maxay u abuyuusaa, dhibta ugu samaynaysaa? Maxay u silcinaysaa? Maxay dhibaatada ugu samaynaysaa? Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtaan, waxyaabahani waa wax macnaha anan horta inta badan waa wax jira, laakiin anan inta badan banaanka usoo bixin. Gabadhani laakiin xaqiibaa intuu ka dilaacay iyadu banaanka soo dhigtay. Waxay ku hanjabaysaa calooshaa dhaqaajisay, calooshaa xsanaysa, caloosha maxay ugu samaysay, maxay ugu dartay, maxay wax ku daraa, yaaba keena alaabta guriga taalayadaa keensatay guriga mayadaal. Weliba waan hanjabaysaa guriga anigaa iskaloo. Guriga inaad leedahay iskuma haysto, inay gabadhan guriga leedahay iskuma haysto, laakiin gurigeega ma dadkaa lagu dulmaa? War isaan Ilaahay oo Ilaahay abuurimina meesha joogin oo kale talow. Ma waxaana wax la daawadaa oo la fiirsadaa oo la eegtaa? Weliba kusiin dhacdo waxay ku hanjabaysaa, waxaan ku geynayaa, maxaan ku dhahdaa, social media ku dhagaya. Social media muna warka hayn, war kama haysan agtin social media. Social media waxaa ku jira dad xaqa u dooda ayaa ku jira, wallahi banaanka soo dhigay bilaatullah kastaba. Waxaan u malaynayaa gabadhan carruur may dhalin. Hadday carruur dhali lahayd waxaan may samayseen. Hadduu wadno ku yaallo waxaan may samayseen. Hadday damiir leedahay waxaan may samayseen. Hooyo Soomaaliyeed hadday tahay.
Waxaan aaminsanahay waxaan inay samayseen, qofna ilmihiisa uma qaadayo waxan oo kale. Dadka markaa macnaha barnaamijkan ilaa la sheergareeya aad buu u fiican tahay, waayo waxaa arkasa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaa arki doona dad iyada u dhow, waxaa arki doona dad soo qaban kara, waxaa arki doona dad iyadan hadlaysa wax ka qaban kara. Marka barnaamijka waxaan rajeynaya barnaamijka inaad sheergaraysiin ood la wadaagtiin asxaabtiina si xaqan dibadda loo soo dhigo uu u yimaado, xaqan si uu dibadda u yimaado. Barnaamijka inaad sheergaraysiin baan doonaya insha Allah.
Meel walba waan dhigayaa. Gurigan anigaa leh, gurigan anigaa leh. Yaa ku soo diray? Nayaa ku soo diray? Waa lagu soo diray, waa lagu soo diray, waa lagu soo diray.
Waa lagu soo diray, waa lagu soo diray. Yaa sumee ku yidhi? Yaa kuu soo dirsaday? Bac baa ku xidhi gebigeygaba, macnaha way sasan tahay, meel kale u maqan tahay, meel kale wax ka raadinaysaa. Maxaa la soo diri? Ilmaha yaree naqan ay gurigayga ku haysato, ay ku dhibayso, yaa soo dirsanaya? Iyaday bac minallaahi ku xidhan tahay oo meel kale u socoto, wax aan jirin baa ku xidhan iyada. Yaa soo dirsanaya? Iyadaaba xoogu inta lagama shaqaysato, nolosheeda wax ka bedelato, iyadaa guriga iskale. Waran guriga iyadaa iskale. Yaa ku soo diray? Guriga aniga iskale. Iyadaa iskale guriga, cidina kuma haysato. Laakiin ilmahan yar waa lagu haystaa. Ilmahan yari waa Soomaali Muslim ah oo 12 jir, xilligaa dantu intay soo saartay guri inan qeyrkeeda intay timtay, islaan hooyeed leeg weelka u maydhaysa, weelka u dhaqasa. Halkuu ka tegay damiirkii? Baasha caloosha la ydhaa hadday madhan tahay way hadashaa, mana markaa waxay rabtaa cunto balablabla. Calooshu markay madhan tahay way hadashaa. Caqliga madhani laakiin ma hadlo. Caqliga madhan maalet ma hadlo. Waa kanoo kale. Caqliga madhanin hadlayni kanoo kale ku jira. Hadday in uun wax damaqsanayso oo in uun ay naxdin, islaamnimo, soomaalinimo, hooyanimo, hadday wuxuuni ku jirto, xaqiiqdan waxan may samayseen. Xaqiiqdan waxani wax la arki karoo la daawan karaa maaha. Ummadda Soomaaliyeed, ummaddeena Islaamka, dadkeenna sharafta leh, ummaddeena ku jirta social media, waxaan ka codsanayaa barnaamijkan inay sheergareeyaan. Barnaamijkan sheergareeya, bulshadale la wadaaga. Gabadhan in meesha laga soo badbaadiyo ayaan rabnaa. Gabadhan in meesha laga soo badbaadiyo ayaan rabnaa. Gabadhaa yari waa ilmahaygoo kale, waa ilmahaagoo kale. Ma rabo inay noloshan ku noolaato. Waa in laga soo badbaadiya cid kasta oo u dhow, cid kasta oo ehel u ah, cid kastaoo maamulo ka agdhow. Anu hadda ilaa abtunow ma garan karo magaalada ay ku nooshahay ee Soomaaliya kaga nooshahay, dhulka Soomaalida kaga nooshahay. Laakiin waxaan rajaynayaa marka social media, inkastoo haddaba ku jirto, la sii geliyo insha Allah. Waxaan rajaynayaa in gabadhaasi gacan lagu soo dhigi doono insha Allah. Waana soo dhigi doonaa gabadha, gacan baan lagu soo dhigi doonaa, warkeyguna banaankaan soo dhigi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Annagu waxaan nahay dad muslimiina Soomaaliya, xaqana u dooda. Xaquun baanu doodnaa. Qofna lacag kama rabno, qofna lacag kuma qaadano, qof kale waxba ma samayno, dhibaato kale ma samayno, laakiin qof kastanoo kale u dhiban baanana ugu doodnaa. Habeen waxay ku celcelinaysaa maanta dhan social median ku dhigi, social median ku dhigi, guriga anigaas kale, yaa kusoo dirsaday, yaa sumee kugu yidhi, yaa waxaan kugu sameeyey, wa cajalad faaruqa inagu noo ridaysaa. Waa la sumeeyo, waar cunto dhacday cunta, sharaab dhacay cabti, yaa og. Soomaaliduna waa qaadmardhan. Hadday doonto waxaa laga yaabaa shanta cunto kala gedisan inta isku daray jig laga siiyey, uu caloosha ay dhaqaaday, caloosha ay casirtay. Casiraad waa marka qofku caloosha xanuunto, xoog u xanuunto ayaa la casiraad. Yaa og. Maxay miskiintani ka garanaysaa sumayn? 12 jir waddankayga joogtood danayeysan oo gaajo haysato oo duruuf u keentay khayrkeed. Maanta waxay sitaan, maxaan ku dhahay, boorso iyo labis bay sitaanoo iskuulladay tagaan. Duruuftaa ku qasabtay inay hoosteeda timaado. Walaalayga muslimiintu, ma in lagaga faa'iidaystaa? Waa maya, waa maya. In lagaga faa'iidaysto maaha. Waa in gabadhan meesha laga soo badbaadiyaa. Kulley dhulkeena Soomaaliya imika maamulo fara badan oo kala duwan baa ka jira, meeshii doonta hoos joogto.
Meeshay joogto dadka haysta waxaan ka codsananaa gabadha iyo ilmaha in lasoo qabto, gabadhan gacanta lagu soo dhigo. Waan ka codsananaa, codsi waaye. Xaqiiqatan horta anagu ma gaari karno, laakiin codkaygaa meel kastuu gaari kara, adduunka meel kastuu ka dhacaya. Ummadda Soomaaliyeed, codkaygu maha cod macnaha wax kale aan siisanayno, waa cod aan ku difaacano karaamada ubadkeenna, dalkeenna, dumarkeenna iyo sharafteenna. Waxaan iga codsanaynaa barnaamijka inaad share garaysiin, insha Allah biidmillahi kariim. Xilligan xilliga ka dambeynaa waxaa lasoo dhigi doonaa gabadhaasi oo system kaga duwani oo gacanta lagu hayo, insha Allah. Aad iyo aad baad ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtina aad baan inii salaamayaa. Waxaan iniga codsanaya, insha Allah, barnaamijkaasi inaad share garaysaan. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, insha Allah biidmillahi kariim. Waa codsigeega, waa ilmaheennii, waa ilmahaagii, waa kaygii, waa kaagii, waa kaad dhali doonto. U hiili carruurtaada, u hiili dalkaaga, u hiili dhaqankaaga, diintaada iyo wanaaggaaga. Sharaf ku dhimo, ha ku dhiman qof eex, ha ku dhiman sharaf, laakiin ku dhimo Ilahay agtiisa wax kaga doon. Inantaadu dhibaataysan ka soo qaad. Barnaamijkaa markaad aragto faafi, bulshada u gudbi, meel kastay gaadhaysaa, xaquna u dilaacaya. Ummadda Soomaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtaan, aad iyo aad baan inii salaamaya. Karaamiya sharafaan inaya, cis iyo karaaman inii haynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Intaan muuqaalkan muuqaal kuxiga ku kulmi doono, waxaan inigaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.